Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi oo idinle nabada waarta iyo nolol qiimala ayaan idinkugu ducaynaya. Intaa dabadeed waxaan dhegaystay laba jeer oo ugu dambaysay ama saddex jeer oo ugu dambaysay Boqor Buurmadow oo aan ixtiraamayo oo ahaa iyo inuusan ahayn waxba igama geline, sida asagu uu sheegtaan u raacayaa Boqor Buurmadow. Waan leeyahay aan doonayo inaan dhowr qodobna ka soxo, dhowr qodobna wax ka weydiiyo, dhowr qodobna aan uga markhaati kaco. Waa gob iyo dhaqankeeda. Boqor Buurmadow mar wuxuu ka hadlayey garaadkii oo uu u gafay oo uu yidhi waryaan laydiin weyneynin, isaga oo tix raacaya gala dagaalka kelmaddii ahayd, taasoo ahayd kelmad aada u qiimo badan, keligiina uusan ku ahayn ee ay jireen dad badan oo kelmaddaa daadifeeyey oo dadka gooni ugoosatada ah ugu badnaa ama ahaa dadkii kelmadda ka intay xanuujisay macno kale u yeelay. Sidaad anigu markii aan lahaa intaad marada beentee bartamaha abaarsiyo suran meelo lagu ba'ay, khaniis bidixda lulayiyo Anderson barqada siday iyo daalimbeeleed boogaha qabiilkiyo dad bukaahi lulayaan, buluu bilic lahoo nabad baarkeeda maandeeq nooga bilig yidhaahdooy babiyaan dabayluhu cadowgoo la baacsado iyo daalimbeeleed kan hasheenna boqon jara budda iilka lagu rido cadaabtii ha buuxshee yaanan hadalka badinini. Isagaa wax bixiyo, isagaa wax bixiyee, bisinkana qabsada oo bismillaahi wada dhaha. Ballanteennu waa taas. Berigii aan ku lahaa SSC kelmaddii soo noqnoqotay oo maaragtay haddii Ilaahay kuu ron yahay ay wateen qoladii aaminsanayd wax badan oo been ah oo ay ka mid tahay Somaliland wax la yidhaahdo oo bug ama been ah, calan bug ah ama been ah oo adduunka meel laga yaqaana ah aanay jirin oo iyagu ay samaysteen, jamhuuriyad bug ah oo aanay waxba ka jirin ama been ah, taariikh been ah ama bug ah oo Ingiriis la yidhaahdo oo Ingiriiskii ka bilaabata kuna soo dhammaata berigii Waylishka ah ee uu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan Allaha u naxariistee dagaalamayay, anigoon ka reebayn Sheekh Bashiir iyo dadkii taabacsanaa. Faan bug ah iyo annagaa faqashtii jebinay iyo Maxamed Siyaad Barre annagaa ka adkaanay oo anigu aan ogaa halkay ka bilaabatay iyo halkay ku dhammaatay. Faankaas bugta ah ayaa muxuu ahaa qolada aaminsan ee beenaalayaasha. Qolada imika loo yaqaano reer Cabaadweyn ayaa kelmaddaas muddo haddii lay kuu runyaa ku celcelinaysay oo cay ka dhigaysay, oo waa dadka ay u dhaxaysay. Anigu aan lahaa habqan magafe ayaa u dambaysay haybsigii gooni ugoosiga oo aynu ognahay oo dhalinyaradii ama ciyaalkii ay dee haddii lay kuu run yahay u yaacayaan Liibiya oo dadkii ay ku baaba'ayeen. Marka ninka la yidhahdo aan usoo noqdo Buur Madoobe, hadalkuyuu ila taraarine, kelmaddaas isaga oo ka xun oo dadkaas kala mid ah gooni ugoosatada ah, Boqor Buur Madow oo magaciisa aanan warwareejinaynin ayuu wuxuu yidhi waryaan war wax weyn how arkina garaadkan isaga ah waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Marka anigu waa anigii lahaa gala dagaalka difaaca diinta iyo dadkiina dirac warkiisii doqoni reentay docadocaysay hadal da'weyn leh, kelmad aad u qaaliya, Kelmad weyn, kelmaddii Gooja Cadda xoraysay, kelmaddii haddii lay ku ron yahay dhoodida ku daadisay ciidankii dumarka leynayey, carruurta leynayey, masaajidada duminaysay, cisbitaallada duminaysay, jabhaddii ka dhaqanka xumayd, gaalada Yuhuudda ah ee dumarka iyo carruurta Soomaaliyeed raxan raxanta u leynaysay, madaafiicda la dhacaysay, cisbitaallada duqeynaysay, masaajidada duminaysay, kibirka ku timi markii ay dhacday, kelmaddii keentay bay ahayd, kelmaddii keentay. Gala dagaalka difaaca diinta iyo dalkiina, dirac warkiisii doqoni reentay, docadocaysay, hadal da'weyn leh, garaad duugoobi maysid, doqonka liita dacawo yeertay haba damoonin. Waa anigii lahaa dib ha u eegin qoladaa iyada. Markii kale waa anigii lahaa Soomaaliya inay kala godo, gobolba meelaado, qofka garab ku taageerayo gaasir baa tahay, dowli ceel ku gaabtad wadaangeel u horateene, garan mayno irir iyo waxaad naga gadaysaan, gulnaas aan gartiisii xirayn, dhagax gabiib yaalla, cuqdad aan gurayn iyo masayr godadka soo faaga. Intaa god bay faagaya. Garangorta mandeqa cuntee dhabarka goynaysa, balna nagama soo gelin gun iyo gaala daba jooga, mid kastoo midnimo goobayaan gacal wadaagnahay, garaadkaa iyo geesku watay calanka gaar ku ah oo geesiyaal dhaarsanoo lama gudbaankiiya Gooja Cadda nimankii ku horay xabag la gaashaaman, garabkooda baan taaganahay goor kastoy tahay, garabkooda baan taaganahay goor kastoy tahay, gulufkaa midnimadan qabnaa, geeri loo dhalaya, guushana dhankeenay ahaan, guulle idamkiiyo gadan baana leenahay haddaan nolol ku gaarnaa. Berigaa Gooja Cadde gacanta wuxuu ku jiray SNM iyo gaala raac, gadan baana leenahay haddaan nolol ku gaarnaahe. Gabaygina halkaasaan ku furay geedi socodkayga, cutub aan idin soo qaatay oo gabaygaa ka mid ahaa. Waa berigii ay dadku wada yidhaahdeen doobtuhu hadduu buuxsamo inuu daato wow halise, dayr iyo xagaa laydhu waysdabamaraysaye, caqliga dabool laga gelshaa dul hadduu lumay. Kibirkii SNM berigaa oo hadda ay dhammaystiri doonaan inta u dambaysay, Ciise iyo Gadabiirsi ay dhammaystiri doonto dhabarka, waa kelmaddii ka jabisay kelmaddu. Haddaba Boqor Buur Madow wuxuu si quursi ah iyo si aan akhlaaq ahayn uga horta garaadku garaad Daarood maaha, waa garaad Soomaaliyeed, garaad Harti iyo mid walba hanta maaha, waa garaadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana nooga dhigaya habdhaqankiisa oo ay ka mid tahay: war dalkan la kala goyn maayo, waa dalkii Soomaaliyeed, war dulmiga aynu diidno, war walaalkay waa makhnuud marka lagu dhuftaa na dhididaa. Iyo haddii lay ku roon yahay adna iyo hadalkeedii Faysal Cali Waraabe iyo inta Ilaahay necab yahay ee cadaabta dhuxulaha u noqon doonta, waa ninkii diiday. Sidaa darteed horta waa noo wada garaad, isaguu garaad u yahay, wuuna u gafay. Abti iyo xagga iska dhig, taa isagaa diiday oo abtiga u yahay, xagga iga dhig. Wuxuu ka hadlay oo kaleta markii labaad Hawiye nimanka la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh ayuu sidaa u dardaray, masuq maasuq, iska daba wareeg iyo wax lamida. Juu iyo jaa kamayn anigu kama oran reerka aan ka dhashay ee curadka Hawiye ee Murusadana, juuq iyo jaaq kama dhihin. Hadduu yirina walaahi baanan maqal nin ka hadlay berigaasna oo aan arkayayo niman cayra iyo niman Habargidre iyo niman Abgaalo ka hadlay waan arkayay, laakiin anigu waxaan qabaa in laga hadlaa ma ahayn, hadalkiisuna run buu ahaa, waan uga markhaati kacayaa. Wixii gubayna waa waxaan gobgubine, gunnimay jugaysteen kuwii marka hore ka hadlay. Sidaa darteed juuq kamaynaan oran, ceeb bayna ahayd in ay inta soo fadhiistaan yidhahdaan hadda ka hor aan sooriyeyni. Dhaqan Murusadana maahan, dhaqan Karanlana maahan, dhaqan aan qaado karno iyo dhaqan gobeed midna ma ahayn. Kolley anigu haddaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedina, kama soo jeedo guriga noocaasa ee nin la sooriyeeyey la sheegtay la waataynu sooray. Dhaqankaa malihi. Hawiyana sida Daarood u qaybsan yahay, sida Isaaq u qaybsan yahay, War sidaasaan nahayo, isma wada kor saarino, alwaaxyo ama jawaano ciida oo iskor saaran mihine, qabaa'il baynu kala nahay. Anigu nin kalan la ah, haa, Hawiyan iskugu nimaadaa, nin kalan lahaan ahay, nin Murursadahan ahay, dhaqan ii gaar ahaan leeyahay. Soomaalida aan meela iska shabahno, meelna aan uga duwanahay, laga yaabay meelaan uga xumahay inay jiraan, laakiin inta badan waxaan tilmaansadaa oo laygu yaqaanaa oo abkay iyo asuurkay oo saldanadda aan kasoo jeedo iyo saldanadda ugaasyada iyo dhaqankeena ay ilaaliyeen oo ah inta ugu fiican dhaqanka Soomaaliyeed inaan yeelano. Sidaa darteed sooma dhoweyn, hadalgumeedna waanu arkay, waa sooriyeynay iyo waa soo dhoweynay iyo haddana anigu sheegan maayo fardaan kusoo dhoweynay ma lihin. Cidda fardaha kusoo dhaweysa la sheegayahay hal reer bay ahayd, reerkana annagay ahayd oo reer nalama wadaagin fardahan iyo soo dhoweyntaas. Wax aan sheeganayno iyo wax aan sheegana rabnay midnaba maaha. Haddana hadalkaa ila galayo sheegii meesha laga sheeg sheegayay baa iigey. Anigu markaas waxaan qabaa uu Hawiye ka hadlayey ee uu ka hadlayay nimanka Hiraab ee uu ka hadlayay Xasan Sheekh ee uu ka hadlayay wixii meesha yimid. War niman yahow, wax gobi ka hadasho ma ahayn, xataa hadday ka hadasho sooriyo iyo habeen nin la hooyey iyo soo dhoweyn iyo wax qof la siiyey, dhaqan kolley dhaqan Murursada ma ahayn, dhaqan Murursade ma ahayn. Waan soo ogahay dadka qaarkii inay dhaqanka qaybta ugu xun qaateen, ilaan dhaqanku qayb xun iyo qayb fiican buu leeyahay. Intii si xumeed intii qaadatay ayaa arrinkaa isaga ah hadday Hawiye yihiin ka hadashay. Iyada halkaasaan uga hadlay. Markii labaad, markii jawaabaha looga jawaabay arrintaa iyada ahaan leeyahay jawaabo gumeed bay ahayd, annagu qayb kamaynaan noqon oo Ilaahay baa ila og. Anigaad ugu afdheer beesha anigu aan ahayoo intaan eegay, aad u eegay, baan idhi wax laga hadli karo ma aha. Raggii haddana markay hadleen bay aad ay iga sii fogaatay oo meelaan ka hadli karaba ama aan kasoo geli karo marad bay dayba taagan tahay, waa ku sooriyeyni iyo habeenaan ku hoynay iyo ho waxaan lagama hadlin. Markay tagtana waabay iga xidhantay, absolutely totally way iga xidhantay. Halkaasaan uga hadlay. Waan aqaanaa cadka aan cunayo, hilibka cadka aan ku leeyahay iyo hadal kan aan leeyahay waa aqaanaa, dhaqan baan ku socdaa. Intaa marka ay tahay oo ay halkaa marayso, Boqor Buurmadow ninka la yidhahdo wuu ku soo noqday haddana, raggii buu u jawaabay Xasan Sheekh iyo dowladdiisii iyo dhulkii maaragtay ay bixiyeen iyo boobka iyo saami qaybsi xumida ayuu haddana boqorku caddeeyey oo yiri intaan ayaa dhacday ee waa intaan in laysla caytamo ma ahane, iyadoon la iscaayin oo waxaan dhaqan ahayn la gelin iyo waataan habeenku hoynay iyo waataan waxaa ku siinay, war intan hala caddeeyo. Waa ku raacsanahay boqor, intaa waa ku raacsanahay. Waxaan rabaa marka inaan mid ka soco boqorka, mid uga markhaati kaco, midna aan isaga su'aala ka weydiiyo. Intuba way ii bannaanta, dhaqanna waan u leeyahay, garaadkeedna waan leeyahay, inaan difaacdana waa layga rabaa dhaqankii aan lahaa ee kala mid. Horta boqorow, marka ugu horeysaa waxaan rabaa inaan kaa soxo, inkastood Murusade ka saartay oo aad Karanle ka saartay, haddana in badan baad dhex gelisay in aan wax inaan horta waxaan kaaga markhaati kacaya, intaanan taa gelin, waxaan kaaga markhaati kacaya saami qaybsiga inuusan sax ahayn dowladdii ummaddu wada lahayd. Waa qodob. Waxaan kaaga markhaati kacayaa boobka hantida maguuraanka ah ee ummadda Soomaaliyeed oo wada leedahay iyo dhulkii aad tirisay ee boobka uu ku socdo, iyo inay tahay dhaqan gumeed, dhaqan mas'uuliyad darro, dhaqan xatooye ah, tuugaysi ah, mas'uuliyadda gobtana xaaraanka ah iyo dowladnimada. Waa kaaga markhaati kacaya labadaasba, waa kaaga markhaati kacaya. Waa saami qaybsigoon sax ahayn iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo hantida ummaddu ay wada leedahay ee maguuraanka ee la boobay. Walow aan isleeyahay aada ugamaad fiirsan, eex baadna ka samaysay Murusadoo kale safiir waxaad ku sheegtay Uganda. Waa runtaa, cagabaruur baa jooga, meel kale kumaad sheegin, haddana Hawiyaadna raacisa.
13 Abgaala iyo 13 iyo 14 ama 10 Habargidira markaad sheegtay ee aad kii Murusade sheegtay, dee inaad iskeena raacisa ma ay ahayn. Murusada kaasuu ku leeyahay inaad tiraahdo si aad u caddayso inaynan dulmiga wax ku lahayn bay ahayd. Dhaqanka gobta lagu yaqaano. Haddii hadalku kula dhaafay, haddii garashadu kula dhaaftay, hadday xusuustu kula dhaaftay, arrinkaa isaga inaad saxdo way ahayd. Laakiin waxay ahayd war Murusade halkaas fiiru ku leeyahay. Dir inay laba leedahaad sheegtay oo Isaaqna malaha mid leeyahay ama matalood labadaba ma Isaaq baa leh, waxay doonaan ha noqdeeni, labaad sheegtay. Beesha Murusade marka aad Hawiyaha tirinaysay waa runtaa oo halkaas safiir bay meesha ku leeyihiin. Wareerkii curadka ahaa ee hoggaanka Hawiye ahaa ee talada reerka markii la hoggaamin nambarka koowaad lagu bartay lagu yaqaano ee Hawiye loogu yaqiinay halkaas kaliyahay yeesheen. Xaggay wax ka hagaagayaan inaad tirahdo way ahayd. Gobolka Banaadir inaad ka run waranto haddaad aqoon u leedahay way ahayd oo aad tiraahdo duqi magaalada adigu maba sheeginba taas iyo madaxweynihii iyo kii Hirshabeelle. De waxaan oo dhan kaga markhaatiya saami qaybsocmada iyo janankii ciidamada wixii oo dhan ununkaa leh inay noqdeen. Inaadan marka waxay Hawiye kusoo koobine aad Hawiyaha naftirkiisa u cadaalad fasho oo aadan xumaanta Hawiye aadan nagu darin. Hawiye annagaa u sharaf ah. Haddaad marka annagiina raaciso, eex baad gashay. Hawiye inaad caydad ku tala gashay kumaa talagelin inaad ka run sheegto. Sababtoo waxay ahayd inaad ugu yaraan Murusade meesha uu ka taagan yahay, xataa arrintan iyada ah foolxumadan halka uu ka taagan yahay siduu u diiday inaad xustaabay ahayd. Laakiin haddaad israacisay oo aad tiri Hawiye saasay yeelayaan, dee Hawiye inaad caysaa baad doonaysa. Maca Murusadihii xumaantoodii baad nagu dhex dartay, Gugundhabihii nimankaas xumaantooda nagu dhex dartay, Xawaadle nimankaas xumaantooda nagu dhex dartay. Saxna ma ahayn, saafi baan ka nahay. Inaad tirahda Hiraab war waxaanu geysanayaabay ahayd, isaga naftirkiisan dembiga wada lahayn oo ay isla. Laakiin haddana waan qirayaa in ay dadkan saami qaybsi xumayntu dadka talada haya ee waxaas qaatay waaye. Meeshaas eex baa ku yeer jirta. Markhaati baan kaaga ahay oon intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Waxa aad sheegtay dhulboobka hantida qaranka la wada leeyahay ee la boobaya inaad wax ku leedahayna waan qirayaa. Waxaan kaloon qirayaa saami qaybsiga inuusan sax ahayn, tiinina ay maqan tahay. Kaligaa maaha inay wada maqan tahay oo aysan sax ku bixin, aysan xataa dad shaqo yaqaana ahayn dadka talada qabta iyo markay hogaamin noqoto, oo aysan hibano u lahayn, hiddana u lahayn, barashana u lahayn. Inta waan ka markhaati kacaya, waana sida aan u naallo ayaaba ka markhaati kacaysaba iyo shakhsiyaadka oo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo. Intaa xaggaa iyaga waxaan rabaa haddaba inaan kaa soxo, inaan kaa soxo. Boqoloo waxaad tiri Hawiyo af Soomaaliga ma yaqaano ama Xamar af Soomaaliga lagama yaqaano. Horta Xamar baan kaa saxaya. Xamar yaad u taqaanaa? Xamar ma Habar Gidiraad u taqaanaa? Maxaa u diiday Isaaq? Maxaa u diiday Daarood? Hawiyanimo miyaad Xamar? Xamar inay caasimo tahay maanad ogeyn. Haddayse deegaan tahay, ma waxaad u taqaanaa ununkaa leh oo aan asalba u lahayn, asalba shuqulba ku lahayn? Miyaanad ogeyn Xamar in la dhihi jiray oo fardaha Xamarkaa ay magacu ka baxay? Xamar reerka dhaqdana miyaadan reeraha ka aqoon? Haddaad dhaqan tahay, haddaad saldano tahay, haddaad magac boqor sheeganayso, waa inaad dadka kala taqaanaa. Laga soo bilaabo Boondheere, Holwadaag, Hodon, Wardhiigley, Xamar Jajab, Waaberi iyo Daynile yaad u taqaanaa? Yay Isaaq la soo degeen? Yaa Daarood la soo degay? Isku soo duuba, Soomaaliya la soo degtay. War dhulkaas yaa lahaa? Miyaadan ogeyn inuu ahaa Buulo Waraabe, Buulo Wagac, Buulo Murusade, Buulo Israafiil, Buulo Mashiidiye iyo Buulo Eelay iyo inay ahaayeen dhulkan, iyo Buulo Weyn iyo Buulo Yarey oo sidaa ka asaasmeen oo raggan Murusade iska leeyihiin oo loogu yimi ummaddu ayaga keliya ay dhex degtay, dabcigooduna uu taas ogolaaday oy dhaqan u leeyihiin oo ay dad ku fiican isdhexgalka ay taa. Maxaad u xusi weyday? Soo eexma inaad Hawiye caydaa baad doonaysay. Maxaad niman kale Hawida ceebna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay, maxaad wanaaggiisa u xusi weyday? Kuwa aan kuu sheegan haddii lay kuu royahay habeen ay ku hooyeen, war maxaad u xusi weyday haddaadan Hawiye cay ahayn?
Hawiye ceeb male waan kule inta annagu ku jiro. Haddaad laakiin dhihi lahayd war nimankaas saas yihiin, nimankaas saas yihiin, dhulka kala tilmaami lahayd. Mar baa tiri Murusade kama qayb qaadan boobka, intaasaad hal mar raacaysa, inta kaloo dhan waa nagu dhexaysa. Markaa Hawiye caybaad u jeeda. Haddaad na reebi lahayd annagaa haddii lay ku ree ceebtooda dhaqan lahayd, annagaa qabsan lahayd, laakiin waad noo wada gaftay, Hawiyaad noo gaftay. Waxaan leeyahay aan kaa saxa eh akhlaaqiyaadka wanaaji qabiilka iyo matalaadaadaba. Waxaad tidhi oo aadan meesha ka saarin horta Xamar sideeda, taa waan kaa saxayay. Waxaan rabaa inaan ku sheego, waxaad tidhi Xamar lagama yaqaano af Soomaaliga baa tiri. Xamar af Soomaaliga waa laga yaqaanaa, aad baynu weliba u naqaanaa, ya'daynu ka gabaynaa. Yaryaraysi male aanfadii kugu yahoontay, yuqlaciilka yaambada xilligu nagu dul yookeeyey, kuyuto ah colaadiyo fitnadan keeb isula yuurar yama isubuqayo halgucura bohola yaahuu ah mayaxyaxesalida yabaradoon wada yamaayuuga yaabaye. Muxuu yidhi walba ciyaaryahanka yaa yee ka baas, wuxuu yidhi ciyaaryahanka yaa turubka baas yee ka wada siiyey. Waxaan maamul goboleedada yarowba u baxay lagu qatalay yururuceeniye yaabaye maxaa koora yoco nagu dulyaa kaashay. Kelmaddaa markaan leeyahay af Soomaali aan haddaba af Soomaaligeena ku baro oo aan kaa saxo. Yaryaraysi male aanfadii kugu yahoontahe yuqla ciilka yaambada xilligu nagu dul yookeeyey ku yuto ah colaadiyo fitnadan kabisula yuurar yamaysubuqayo halgudcura bohola yaahu mayaxyaasalida yabaradoon wadaya maayuuga iyo macar xananle harag yaadadaa guriga noo yaal yaabaya maxaa korayo naga dulyo kashee. Adugu haddaad hooyaalayay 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 hooye war hooyaalayayda gabayga waa lagu hagaajay. Haddaad kaas gabay u taqaano, annagu kanaan u naqaana. Yaryaraysi male anfadii kugu yahoon tahay, laxankaad adigu gabay u taqaanaa iyo haddii lay ku raya af Soomaali. Af Soomaali waynu naqaanaa, intaasaan iyada kusoo koobaya, way kaa qaldantay. Waxaan rabaa marka laba inaad isgeliso, adigaan kaa rabaa. Waa labada aan ku leeyahay inaad isgeliso, adaan su-aal kaa weydiinaya. Kow, waxaan ahay Binu Haashim horta marka ugu horeysa, iyo waxaan ahay Dir, iyo waxaan ahay Abaagadhe, iyo af Soomaali baan dadka baraya oo aan reer koonfurka baraya oo aan reer Muqdisho baraya oo reerka kalena aan baraya oo Murursado baraya oo Hawiye coradkiisa anaa matalaya. Walaalow, waxaan rabaa inaad intaa isgeliso. Abaagadhaan ahay, Binu Haashim baan ahay, Dir baan ahay, af Soomaaligana anaa saxaya. Bal intaanadan af Soomaaliga sixin, horta waxaad isgelisaa inaad maarata haddii lay kuu ron yahay, bal horta inaad soomaalinimadaada soo sifayso waa wax lagaaga baahan yaho. Tolkaa intaad ku noqoto, horta soomaalinimada aad ku dejiso ood Abaagadhaha iyo Bini Haashimka inaad ka soo kacayso, kadib aan af Soomaali ku muranay. Laakiin anigoo Bini Haashim aan af Soomaali saxaya, anigoo Abaagadhahan ummaddii Soomaaliyeed oo Oromaan ummaddii Soomaaliyeed waxaan u saxayaa af Soomaaliga, boqorow isman gasho ee labadaa isqabadsii, adigu isqabadsii. Carab baan ahay ama Abaagadhaan ahay, af Soomaali baan waxaan barayaa Hawiye, isma gasho. Annagu af Soomaaligu anagu nigiimidaan aaminsannahay, dadka wowgu weynahay, guun soo jiraan nahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jiirtay gebiyada dhulkii giigsanayn jiray meeshii uu ku kala go'ay Gardafooy ha noqotee Galhareeri baan nahay, halkiiaan degannahay Soomaali baan nahay. Cidna anagu af Soomaali adaa iigu martiye, adiga kuguma ihiyo Abaagadhana mihi, Binu Haashimna mihi. Haddaad diidan tahay adigu aad dirtahayna tolkaa Waa in ay taasi degtaa, waa inay ku qancaan. Kadib aan af Soomaaliga inaan kala saxanno, aan haddii Ilaahay kuu roon yahay ka hor ku oran maayo war ma naw iyo jaw iyo qow baad af Soomaaliga iga dhigaysaa, ku oran maayo. Ee marka hore Soomaaliga markaad ii saxayso, bal horta waxaad ku soo xasishaa inaad abaagadha tahay, in aad tahay haddii Ilaahay kuu roon yahay Bini Haashim, iyo inaad Soomaali tahay. Markaad Soomaali noqoto, afka iga saxa, waan ogolahay. Inta ka horeysana anigu Jarmalka inta taga ma dhihi kara afkaan idiin saxaya, aan idinka af fiican isku noqo. Qodobka gabangabada, boqolow adaa lagaa rabaa inaad mid isgelinsiiso. Waxaad ka doodaysay waa Muuse Biixi oo dalkii iibinaya oo Etoobiyaan siinaya baad u doodaysay ood lahayd Muusaan xigaa annagoo col. Waxaadna u doodaysaa dowlad tuuga ah oo niman mooryaanihii qabsadeen oo dhulkii ay boobayaan oo isla Soomaali ah baad leedahay, iyo saami qaybsigii ay ummadda Soomaaliya dhexdooda ka boobeen iyagoo Soomaali ah. Labadaasaad isu gelin lahayd. Waa lagaa rabaa inaad Etoobiyaanna u doodo iyo dhulkiioo la bixiyo saami qaybsigan inaad wax ku leedahay eed u doodo, haddana aad u dooddo dhulkii danta guud aad u dooddo. War tan miyaan lagula lahayn? War Xasan miyuusan kula lahayn? War miyaan Hawiye kula lahayn? War miyaan Daarood kula lahayn? War miyaynaan dhulka aad Itoobiyaanka aad u doodaysa in la siiyo eed Muuse ku raacsan tahay miyaynaan wax kulahayn? Labadaa isgeli adigu. Intaasaan kusoo koobayaa. Su-aal kugu filan iyadaa ah. Haddaad ka hadli weysana inan gumeed, wallaahi baadan gobnimo. Horta hadalkaygu waa kusoo gaaraya, waan hubaa gob mihid haddaad taa ka jawaab wey. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkayga oo aad labadaa isgelin weydo. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkayga, yaana sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.